Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka duurnimo ee warbaahinta Sooyaal. Qodobada ugu doorka roon aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab kaga fuliyay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Israsaaseyn ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waalidiinta dhalinyarada tababarka loogu qaaday Eritrea oo hadlay. Sidoo kale akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan shaqada garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa oo istaagtay, Masar iyo Israa'il oo ay xiisad ka dhex aloolsan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jirno warka duurnimo ee warbaahinta Sooyaal.
Waxaan maqli jiray Israa'iil ayaa dhulka reer Falastiin derbi ku wareejisay.
Adeer, maqal way soo dhaaftay. Kenya oo dhaqanka Yuhuudda xambaarsan ayaa hadda keenna ku wareejinaysa.
Adduunyo goormaa beerlafa yeeshay? Ma kukuuyaana hawaysatay?
Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa.
Intaan kala qaybsannahay cid kastaaba wayna hawaysan.
Ma kula tahay damaca Kenya kiina midayn lahaa inuu yahay?
Hadalkama taagna.
Waxaa la yidhi baadi kugu raagtay lihi baad mooddaa. Kenya dhul horaa ku maqan, haddana mid kalay rabtaa.
Waxaa la yidhi wax badso, wax beelay dhashaa.
Aarmay kii hore weyda.
Kollay cidday Soomaali ku kacdo kabahay ka orodaa.
Waar Kenya yaa wuxu sheega.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad sanada 2022. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhanaa ururka Al-Shabaab ka fuliyay deegaano hoostaga degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolkaasi Gado. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka si gaara uga fuliyay inta u dhexaysa deegaanka Geedweyn iyo degmada Luuq, gaar ahaan deegaanka Shaatolo, kaas oo dhowr jeer ay ururka Al-Shabaab weerara ka geysteen. Howlgalka oo ay si wada jira u fuliyeen dhammaanba ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka ee gobolkaasi Gado, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xooga dalka, Gaashaanle Dhexe Cismaan Cabdi Qorax, iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Cumar Biixi. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ay howlgalka kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana dadka ay ku dhibaateyn jireen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo ilaa iyo inta laga xaqiijin doono amniga wadada u dhexaysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Howlgalkan oo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Gado ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay ciidamada dowladda dagaal xoogan kula galeen ururka Al-Shabaab wadada u dhexaysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Qaar ka mid a waalidiinta caruurtoodu tababarka ciidan ay dalka Eritrea ugu qaaday dowladii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta banaanbax ka dhigay aargada isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waalidiinta ayaa waxa ay banaanbaxa ku taageerayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay booqasho ugu tegay dhalinyarada tababarka ciidanka loogu qaaday Eritrea, kuwaas oo nolol ama geeri lagu la'aa sida ay sheegeen. Banaanbaxayaasha oo qaarkood uu ku dhawaaqayay eryo ay ka mid yihiin "Maanta maanta waa maalin weyn" ayaa waxa ay sheegeen in ay aada ugu farxeen markii madaxweyne Xasan Sheekh uu xerada ay ku sugan yihiin uu ku booqday caruurtooda oo ay weysanaayeen muddo ka badan 2 sano sida ay sheegeen. Waxa ay sheegeen waalidiintaasi in dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo ay dhageysan weeday cabashadooda waalidiinta, balse madaxweyne Xasan Sheekh ay rajo ka qabaan inuu dib ugu soo celiyo caruurtooda tababarka ciidan loogu geeyay dalkaasi Eritrea. Dood badan ayaa hareysay intii ay maqnaayeen dhalinyarada tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritrea, waxaana xubno uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh uu horaan u sheegi jiray in dhalinyaradaasi laga qaybgeliyay dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya. Ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa BMBF ta iyo sidoo kaleeta BSF, ayaa ku dagaalamaya afafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Dagaalka labada ciidan ayaa salka ku haya ciidanka BSF oo doonaya in garoonka diyaaradaha Boosaaso laga soo dejiyo diyaarad ay la socoto kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Xaaji Samatar, laakiin ciidanka Imaaraadka uu tababaray ee BMBF ay diideen in diyaaradaasi ay soo degto.
Saraakiisha BSF ayaa amray in diyaaradda dib loogu soo celiyo garoonka oo ay soo degto, waxaana taasi keentay in ay dagaalamaan labada ciidan oo ka wada tirsan Puntland. Diyaaradda ayaa wada daawo iyo gargaar deeqa oo loogu talagalay bulshada gobolka Bari, taas oo qayb ahaan ugu heleen kaalmada dowladda federaalk Soomaaliya ee lasoo gaarsiiyey. Haatan akhbaaraadka caalamka. Waxaa muddo kooban la hakiyay howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee Bole International Airport. Dhammaan duulimaadyadii kasoo degi lahaa maanta ayaa lagu wargeliyey in ay weecdaan garoomada kale, waxaana sidoo kale maanta halkaasi aan shaqaynayn shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline. Diyaaradaha ku jiray duulimaadka caalamiga ee ka degi lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ayaa loo weeciyey garoomada kale ee ku yaala magaalooyinka kale ee Itoobiya. Warbixin ay soo saartay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa lagu sheegay in dhammaan duulimaadyadii maanta ku degi lahaa Addis Ababa aysan shaqaynayn, uuna dib u dhac ku yimaadeen duulimaadyada shirkadda diyaaradaha Itoobiya. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay in maanta ay jirto ceeryaamo badan, sidaas darteedna loo xiray garoonkaasi. Ugu dambeyn, shirkadda ayaa macaamiisheeda ugu baaqday in wixii war oo kasoo cusboonaada ay la soo wadaagi doonaan shacabkooda. Madaxweynaha dalka Masar iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israel ayaa qadka teleefoonka kaga wada hadlay labaatameeye askari Masaari ah oo xabaal wadareed lagu aasay sanadkii 1967-dii. Afhayeenka madaxtooyada Masar ayaa sheegay in labada hogaamiye isku waafaqeen inay Israel baarayso dilka iyo aaskii ciidanka Masaarida oo ay warbaahinta Israel sheegeen in lagu aasay barxadda The Mini Israel Park oo ku taala galbeedka magaalada Qudus. Warbaahinta Israel waxa ay qoreen in askar Masaari oo tiradoodu dhammayd 100 askari la dilay laguna aasay qabuuro wadareed ku yaala barxadda Mini Israel Park oo haatan lagu dhigay goob lagu dalxiiso. Dagaalkii 1967-dii ee dhex maray Carabta iyo Israel waxaa la sheegay in militariga Masaarida ay kasoo gaareen khasaare dhimashada in ka badan 11,000 oo askari. Masar iyo Israel waxaa sanadkii 1979-kii kala saxiixdeen heshiis nabadeed oo lagu soo afjaray dagaalkii 6da maalmood ee dhacay sanadkii 1967-dii. Guud ahaanba dhegeystayaal, waxaa intaas inooga eeg warka duhurnimo ee warbaahinta Sooyaal. Waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah Samsam Duraan Maxamed. Tan intaa dib u kulmi doono dhammaanteen waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sifaheeda Sooyaal waa surinka guusho, sirta nolosha hagaysa, seeraha dhulkeennana sumcad bay ku leedahay. Sooyaal Raadiyo.
Soomaaliyo idil saxiixi ku duugeen Sooyaal inay tahay raadiyo samaanloo saameeyey dunida oo bulshadeennii soonayd sahal ugu adeeg.
Halkastoy ku sugan yihiin sahal way u gaartaa, xogta siisa weeyaan Sooyaal Raadiyo.
Warar sugan, xaqiiqda saacadday dhacayaan, Sahal Raadiyo soo tabin. Sooyaal inay tahay su'aal yaa ka qabataa.
Wagaray wagar saadaashii waa maya Sooyaal inay tahay baarkiiyo salkii iyo saldhiggii warbaahinta, ruux seegan muu jiro. Sooyaal Raadiyo.
Barnaamijyo suganoo sir xambaarsan dhabaho laga helo sareediyo jidka suuban toosiya, subax iyo habeen kaste raadyaha sameeyaa sina uga nusqaamayn Sooyaal Raadiyo.
Xayeysiimo sare oo murti lagu sameeye, shacabkuna saluugayna, raadiyow sameeye sare u qaada ganacsiga. Sooyaal Raadiyo.
Sooyaal Raadiyo.